Wiil Maxamuud Saleebaan xildhibaan uga ahaa? Sidee buu Beledweyne uga ahaa? Sidee buu Xamar uga ahaa? Sidee buu Makacadde uga ahaa? Sidee buu uga ahaa meeshaan la yidhaahda, ii sheeg, degmada tan la yidhaahda, ii sheeg, Balcad? 54 xildhibaanba anoo Majeerteen lahaa. Iska daa waqooyi markaan heshiinay, 54 Soomaali oo Mareexaanay ogaadeen ku jiriya, adigii cid walbana 33 baad lahayd. Sidee baan intaa aan ku yeeshay hadduu meesha hadduu madaxweyne ahaa wey? Sidee baan ku noqday ra'iisul wasaare? Sidee baan ku noqday wasiirka arrimaha gudaha? Sidee baan ku noqday wasiirka arrimaha dibadda? Sidee baan ku noqday taliyihii booliiska? Intaas sidee ku qaata? Sidee ku noqday kii waxbarashada? Xaggee jirta oo marta fiiri, Soomaali oo dhan hadduu yahay nin wax la jooga oo aniga i xukuma ee Soomaali xukuma, Maxamuud Saleebaan iyo Soomaali waxaa wasiira badnaa Maxamuud Saleebaan. Iska daa xataa Ma Jeerteen kale. Gurigaagii baan xildhibaana ka aha oo aadan waxba ka ahay. 54 xildhibaan baa watay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 54 Soomaalida waqooyi markii laga reebo, Isaaqa iyo Warsagee Dhulbaanta laga reebana, Daaroodka kale iyo dadka kalena 43 bay lahay. Ma arkidhi waa beenta. Marka markaasaa madaxweynaha ani waxay weydiinaya subax dambana taa meesha ka qaadan fariista. Marka nin wax la joogo horta taasaa uga jawaabaya. Kelmad gafa iyo kelmad cay ana afkayga ka maqli maysa wallay ka tihi bili, maadaama boqorkaagii aan ahay. Kelmad idab darre la yidhahdo sidaanu boqorku dadku wacdiyaa, boqorku dadku wanaagga u sheegaa, boqorku dadka ma jaa'ifaysiin oo kale. Taataasaan uga jawaabaya. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale waxaad tiri waad caytantay. Horta dhaqan cay mawlan dhaqan nin Daaro Ismaaciil oo Harti oo Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan, horta dhaqan cay mawlan, dhaqan iyo qabuur la qufto iyo dad la caayo inaad er dadka dameeraha kusoo koray ee dameeraha rarto, dameeraha la caqliga, dadkaasaad ugu khaldaysay. Aniga ma ahi, annagu taa shuqul kuma lihin. Waxa hadalkayga gun iyo ganaanad uga dhigayaa, waxba inaad yar kugu tiigaalimayo. Su'aal haa kani waxaa u noqonayaa kaniisadaha. Waxaad tiri kaniisad baa lagu dhisay, waxaad ka soo qaadatay ha noolaato. Kelmad baa nin wuxuu yidhi adeerkay dadkii lagu dhisay kaniisaduu ka mid ahaa. Soo wada dhegayso horta. Haddaad soo wada dhegaysatid kelmaddaa meesha maada keenteen. Anagu laakiin tayada haddii loo reebo, annagu Talyaani Ingiriis baa isugu kala tegey, boqorkaygina waa la qabtay, adiga baddaa lagaga tilaabay, webigaa lagaga tilaayay, kaniisadana waa lagu dhisay, waana kuu shidi karaa. Maxaad adigu ahayd? Aniga xoog baa la ii sheegtay baan leenahay, laakiin adigu raalli baad ku ahayd sooma? Markaad kaniisada dhisaysay oo wayaasho ay dhisayeen, adigu raalli baad ku ahayd, laakiin aniga xoog baa la haystay. Qofkana markii xoog loo qabsado, Ilaahay subxaan qaadira waxa ugu muhiimsan waa salaada. Salaada waa laga dulqaadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan lagu lahay. Salaada waajibka Ilaahay baa ka dulqaada. Markii qofka xorriyadda laga qaado, xoog loo sheegto, adigu raalli baad ka ahayd sooma? Webiga fiiri, ha noolaato, wuxuu ka sheekaynaya markabku markuu badda soo istaago, Soomaali baa lagu soo fuul, lagu soo gudbi jiray. Adigu kuwa amaadan ahayn. Marka inaad er kelmadaasuu yidhi anaa caawa shidaya ilaa nihaaya ilaa dhammaade, dulqaad ma u yeelan kadha? Intaasaad soo qaadatay. Adeerkay raggii lagu dhisay kiniisadda oo xirxirnaabu ka mid ah oo waa inaad er macaa Sadaam Xuseen baa intii lasoo qabta isagoo laa ilaaha ila lasoo silsilad lama sug. What you mean? Boqor buu ahaa. Aawe boqorkii Masar Najiib? Aawe mukhtaarkii Libya? Aawe wiilkii kibray ee maxaa la oran jiray, Cabdimalik biyaa la oran jiray ee Algeria? Aawe boqorada adduunka? Annaga awood baana loo sheegtay, awood baana loo sheegtay. War marka waan kuu soo laabanayaa, waana soo tukanaya inaad masaajidkaan aadayaa.
Waa kaa dabageeya isku marka hoos ka fiirsi noocaas waa tahay.
Ma dhamaan.
Ah, waa noocaan atay mudgal.
May maqashaa? May maqashaa?
Adoo salaada ku jira dhagaa lagu shubaya, dhagaa ka dhegeyso mudgal.
Maya, kelmad baan ku leeyahay, hal kelmo waxqabad, hal kelmo kabado.
Horta
Maya, waxqabad hal kelmo.
May.
Maya, inaad hal kelmo, hal kelmo, hal kelmo, maya.
May hay weydiiye daa waxqabadow.
Hal kelmo inaad eer ninka kan anoo nin la hadlay asaga ay soo doontay, hadduu hadli karo 20 daqiiqa ii qabo, wixii kale ka sheekaysta, bartaasaan ugu imaanaya. Intaa maceeba.
Ama intaa dhada laga jawaaba kabacdina waxaad soo qabsay mudgal.
Oo maxaa ka jawaabtada ay soo doontay?
Ee Cumar, maxaa la xanaaqay inaad rabo ma iska sheekaysana, ma miscayn inaad rabo?
20 daqiiqa si 20 waan soo Inaad waan soo tukanayaa 20, ma maqlaysaa?
Hadda Soomaalida bal Ilaahay macay.
20 daqiiqa qaado, 20 daqiiqa ku imaanaya, wabillahi tawfiiq.
Cumar, waayo Cumar usugo fiiri, horta aniga dadka ma caayo, laakiin meeshaan buuga ii yaallo hoos ka dhegeyso, si fiican ugu dhegeyso, waana ku sugaa.
Cumarow, waxaa tiri horta fiiri inaa hiidka ku gaaray dameer oo dameerka gaadiid waaye, digirtana waa dhaqankeena waaye. Laakiin waxaan ku aniga su-aasha aan ku weydiiyey caawo oo aniga maanta maskaxda ka wareegaysa waxaa waaye in adaro fiiri Cumarow, su-aashaan ku weydiiyaa waxaan ku dhahay saddexdaas shay inaa aniga aanu soo magacaabin ka jawaab, waa ka jawaabaysa. Boqora ii tahay, sax waaye saa sheegayso. War boqorkaaga soo boqor Burhaan maa kan hadda Xasan hoos fadhiyo. Marka 2026 nin oo boqorkiisa maanta Xasan hoos fadhiyo 19th century su'aalaha waa fake, waxaa la fake news allah fiiri fake oo wax waa jiro waay. Haddii aad Roma tagtana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi weysa iyo dhan bay ku dhireen. Haddaad Roma tagto oo bugaagta laga qoray aa akhriso, waa yiqyiqsahe, waa ku labalaboohe saa u taqaanaan bugaagtii laga qoray ninkaas ee dhaan Keenadiid iyo Suldaan ee dhaan, wallaahi bilah ku labo waxyaabaha ay sameeyeen disgusting waay. Laakiin inaan meelaha ka sheega marnaba maadaama qof diin la ah Cumarow waa haddaartana buugoo dhammaystiran kusoo dhiga the history ah oo af Talyaani ku qoran haddaarta turjubaano fiiri waxa laga qoray bis qaabku ahaa, qaabku Soomaalida u rufiyaani jiray, qaabku marka nin rufiyaan ahay oo ahaa wallahi xaqiiqa wallahi oo bilow tala inaan ku dambaabin rufiyaan hartigana qayb ka rufiyaano, Soomaalidana qayb ka rufiyaano, saasna ee Talyaaniga ku aamineen oo ahaa. Haddaan been ka sheegaan ku dhahay Ilaahay ugu cadaabo. Marka Cumarow, waxaan waa la iska jexjeexsaa. Waxaa fiiri taariikhda hadda lagu jiro waa taariikhda akhrinta la dhahaa, taariikhda gabayga hoyaalayey hoyaal waxa dhan waa digtel waay, waa lagu soo dhigaa inta lagu soo dhigaa. Waxaan rabaa marka inaan mid ku dhaho caawa Siciid Cabdulaahi Deni, walaalow, maxaa ku kalifay wuxuu samey karin inuu ummadda maanta dhaho oo diyaaradda Maraykan been u sheego ee meel garaacan? Nooga jawaab. Maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ku kalifay inuu Itoobiyaanka ciidamo ka codsado, ciidamadaasna oo qof kale u wadano oo u wato niman Hartiga? Ka jawaab. Waa su'aalo ku dul yaal waay, laakiin waxaa xaqiiq
Madaxweyne Cumar waa tegay, anigaa ku xiga, anigaa u jawaabay markuu dhameeyaa soo dhigo.
Ma ii sug inaad iro maba ku aqaanabe ma isku qarxiye.
Dal jiro Cumar baa lagaga dambeeyey inaade.
Haa, maba ku aqaanaba.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Maba ku aqaanaba, maba ku aqaanaba.
Salaamullah Siciid.
Horta madaxweynow, aniga haddaan qolkaas ku caytamo in adeero madax dhul ugu dhufo.
Iyo 69 ka hor dadku meel mooda kuraas ma hayna wiiba jeer kuraas ma fadhiisan jireen. Anaga jawaabta hayna ninka aadhamaya.
Muud gal in adeero muud gal.
Lagu imanayaa.
Marka Cumar Fiiri, madaxweyne hore noo wada hoolihii kusoo, laakiin waxaan kuu sheegaa madaxweyne, haddaan aniga caytamaan ku dhaha caawa, haddaan qolkaas ku caytamo hoos idhig, laakiin waxaan sheegaya waa wax factories leh oo qoran waaye, wax la qoran waaye, ajnabina waa qoreen, Soomaalina waa qoreen.
Hore inoo weeraro.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa bal Sayid Calow soo dhawow. Sayid Cali ma yahay qofkaasi?
Waa dhowahay madaxweyne, waa ku salaamaya adiga jamaahiirta golaha joogta iyo shacabka Soomaaliyeedba. Inoo wada waa idin dhegeysanayeen.
Waayahay, Gooj Caddow, ma inaa hadashaa rabtaa? Miyaan ku siiyaa mise abwaanada u dhiibaa?
Madaxweynaha qarankana Beedhow aado artamo Beedhow joogo.
Heedha balmuud gala.
Waa way adkaatay, xukuumaddii oo dhan baaba ka degtay, madaxweyne keliya maaha.
Madaxweyne Qaranna garan mayne, balmuud ha la galo meesha maxaa ka
Hore odaygii Farmaajo ahaa, Farmaajo soo dhawow saax, waa guriga kugu dumeeye.
Dee topiga labada ninoo doodaya oo hadlaya un baan kusoo galay. Topigaad ka hadlaysa madaxweyne aan jiide, bal ii muxuu ahaa aan sii jiiday.
Waa Koonfur Galbeed.
Ha.
Odaygii adigu weliba waxaad ahayd Farmaajo ahayd oo dadkii gurigu ku dumay baad ahayd.
Horta dhibaataa jirta. Reer Koonfur Galbeed horta meeshan ma joogaa?
Maya, reer Koonfur Galbeed dee waa madaxweynihii bay la shaqaynayaan, dowladdii bay dhisanayaan, waa mashquul, lama heli karo hadda dhowr casho.
Maya, iyagaan ba caawa la hadlayaaba, caawa iyagaan la hadlayaa.
Maba joogaan, maba helaysid, available maaha dadkaasi, waa dad hawlo iyo siida.
Maya, hoos hadday joogaan waan la hadlayaa. Qoladii Dhulbahantee ismoodi jirtay inay Abgaal yihiin ba hoos ka calacalaysa. Dhegeysta marka, waxaan waa siyaasad had ku dawqina maalinba meel weeye. Shalayba Farmaajo inu hayne. Niman yahow Koonfur Galbeed horta dhibaata idinku habsatay. Laba dhibaato ayaa idinku habsatay. Dhibaatana dhibaatadii hore Lafta Gareen bay ahayd, oo waxay ahayd nin dee halkaa markaynu ka arkaynay nin marka cadaalad loo hadlo nin dadku u jujuuban yihiin, dee sidii shacabku u qaylinaya nafta u ahaa, aan ciidan iyo dowlad midna dhisan. Taa marka laga yimaado, haddana waxaa idin bedelay Awrkiraale ayaa idin bedelay. Awrkiraaluhu muxuu yihi? Awrkiraaluhu waa ninaad adigu rabitaankaaga aada ku doorane laguu dooray weeye ayaa la yidhaahdaa awrkiraale.
Reer Koonfur Galbeed nin awrka, nin Mareexaana kusimaa, waa Mareexaan, haye, waa nin Daarooda, nin Mareexaana kusiman looga sii dhiga. Xagee aanu ka degna haddaan Daarood nahay? Meesha meel aanu ka degnaba garan mayne. Waxaa loo sameynayaa
Yaa kusima looga dhigay?
Dee nin Mareexaana looga sii dhigay, kusima looga sii dhigay, miyaadan garanay? Waxqabadkaa weydiiy.
Okay, xukuumaddii Lafta Gareen uu soo dhisay Daarood baa ku jiray, xaggee ka degaan Daarood?
Dee may, waa midhmidhe, waa nafla maaha.
May, dee waa midhmidha iska daa. Lafta Gareen baan ku weydiiyey, xukuumaddu soo dhisay Daarood baa ku jiraye.
Tuulooyinka. Ha, waxaanu ka soo galnaa tuulooyin Gedo hoos taga, gobolka
Xaggee Daarood ka soo Okay, ninkana waa nin Mareexaan oo Gadu ka yimi sida.
Ha, marka reer Koonfur Galbeed.
Yaa been lagu dhex marinay ninka?
Heedha muud ha la galo. Heedha muud.
May, garra waay, garri baa Mareexaan caawa wajac.
Heedha maad muud ka ilaan waanu hadlaynaa.
Hadduu doono Mareexaan ha yidhaahdo, Daarood baa ku jira meesha.
Ilaan waanu hadlaynaayo fikirkaygaanu ka hadlaynaa, fikirkaygaanu annagu ka hadlaynaa, annagu cidna raali gelin mayni.
Haddii xataa looga dhigay sida. Male.
Oo adeer, shanta degmo oo gobolka Bakool labaa Daarood ku degan yahay, ma taqaanid?
Heedha Dadkan maxay, ummadani maxay ahayd qaylinaysa la soo daayay?
Dhulkaada abwaana dhulkaada soo dhameeye, waxaad soo dhameeye inaad
Gobolka Bakool shan degmo waaye, laba Daarood baa degan.
Heedha waa ummaddan iska dadkan Xasan Sheekh Maxamed soo daayay maxay ahaayeen ee qamaamaya?
Waayahay, ha dhameeye daadii.
Waxaan idiin sheegayaa Heedha muud gal, ninkan ma dhaadhaan baa.
War Xasan layne.
Abwaan maa u kaadi sidee ninku ha dhamaystee.
Ee maxaad la caytamaysaa? Hadal dee, maxaa la bacaalada?
Doqon yahow, qof baa hadlaya, waad ka
Hadal liyo dameer baa tahay, hadal waayo qof iyo
Wareedha, waxaan dee tuur.
Wareedha abwaan dee muudka galday.
Reer Koonfur Galbeed
Maya, Cumar baaba soo laabtay, Etoobi kalaama gali rabaa, Etoobiga gadaal baan dhiganaya.
Maya, Cumar wuu imanayaa, Cumar wuu gelayaa intaan soo dhigo ilaa hadalkaad siisay, ilaa hadalka waad siisay.
Falanqadii waa dhamaatay.
Haa, maya.
Wareedha arrin kalaan wataa, adu maa muudka ii gashay goota cadow.
Wareedha maxaa meesha ka siiya? Dee hadalka sonnamaad siin madaxweyne, maxaa khaldan? Dee hadalka waadna see ama natuur dee hadalka noo
Haaye, inaadan halkaa ku istaaji baan ku yidhi.
Ma ku istaajinaya.
Topiga waa usoo laabanaya, waa kugu bilaabaya.
Ma dhamaystaa hadalka.
Waa dhamaatay, Cumar wuu soo
Ma dhamaystaa hadalka, ma dhamaystaa baan.
Wareedha Cumar baa inaadan muudka ii gal,
Hadalka waa
Cumar baa soo
Cumar baa soo laabtay, waa doodii waan bedelayaa.
Dee Cumar muxuu ka hadlayaa? Cumar ila wuu yimi Cumar oo bal
U kaadi, u kaadi, wuxuu ka hadlaya anaa kuu sheegay, adu muudka.
Wuu ii daynaya Cumar.
Salaamaya hadda.
Falanqadii waan joojiyey, toobigii waan joojiyey, toobiga dib baan Soo dhow.
Maxaad ii siisay marka hadalka? Maxaad marka hadalka ii siisay aniga? Aad joogsan.
Haya, Cumar baa soo laabtay, ee garaad garaad, adiguna kuma yar meel aad ku
Intaas oo raaliyo aamusnaanaya ka soo baxo ka Cumar buud.
Ah, PHO, ma maqlaysaa madaxweyne?
Ninkaa ku haysataa adigu, ninku falanqadii waa joojiyey buu ku yiri, maxaa khaldan dacaa, maxaa
Wareedha muud iska gala. Waxay
Maya, rag baa hadal u socday, rag baa hadal u socday.
Inaadeero eegtay gooj cadow, waa la kala gar qaataa, rag baa hadal u socday. Cumar iisii haki buu yidhi, ninkaadi Cumar iisii haki buu yidhi, waa usoo tukanaya, wuu soo tukaday, wuu soo laabtay, doodaa waan istaajiyey.
Halkaa daqiiqaan qaadanaya marka. Waa ka baxaya, anigu wuu iska degayaa.
Maanta oo qolka BH cilaaj baad u taqaanay, nacaladii Ilaahay ay ku dhacday, ninka xushmeeya ka xishooda.
Iyo dee qolka xishmeeya, dee ma dhaktar Xabeeb baad ka timaadeen? Maxaa khaldan?
Maxaa kaa khaldan? Waa Maxaa ka rabtaa?
Rag baa hadal u socdaa.
Jiisamaysan oo malaad ma hadlaysaa.
Gooja Cadde dhulka iska dhigna waa kula dhul waala weeye.
Waan xidhay buu ku yidhi.
Midgaan.
Soomaaliga ma taqaanid.
Anigu midgaha lama hadlo. Anigu midgaha la hadla baa lagu.
Qolkiisa uga xishooda.
Ajigaan la hadla anigu. War ajigaan la hadlaa. Anigu ajigaan la hadlaa, midgaha lama hadlo.
Gooj cadow, inaga daa garaada, waa kula hadlaya toobigii waa istaajiyey, waa inaad ku qanacdaa oo aad fahantaa inaad istaajiyey.
Anigu midgaha la hadlaa. Ay, aniga midguhu iyo isku kay qarxin madaxweyne.
Waayahay, mudkayga.
Ninkaan Dhulbahanto iyo Warsangeli waxaa u difaacaysa.
Xaggee ninka anaaba laygu soo yaacaya ka war.
Asagu nama
Wallahi dhulka idinka wada taagaya aniga.
Midgaanimada annagaa
Maya Cumarow, adaan kuu dhiibi rabaa toobigii maadaama aad soo laabatay, dee wax.
Midgaan baa tahay G77 o. Anigu ajigaan la hadlaa.
Warna muudka dee naga gala markaa daban waa idin ixtiraamayna.
Wareere, ma maqlaysaa ninkan idhahda PHO? Dee ragga wada hadal baa u socday, hadalkii u sii Ninkan muud iska gala, ninka waa yara xanuunsanaya, hore u socda.
Ha, waa usii daynaya, Cumar baa usii daynaya.
Khamriyaadka ahaa ee Maraykanka ku jiray.
Ilmiyahow, wareer
Khamriyac baa tahay adigu. Homeless baa tahay khamriyac biyo.
Meesha arrin kalaa ka socota madaxweyne, maxaa dhacay?
Maya, inaad hore uga soco, maadaama tobigii kale waan istaajiyey, intii aad maqnayd baan rabay inaan topic sii falanqeeyo, marka topigaa waa ka gudbay maadaama aad soo laabatay.
Intaan maqnaa wii caayaysa, waa boqorkiisii baan ahay, waan ogolaa colaad bu iyo
Siida halkaa ka qaad, 5 daqiiqo aan ku saaro, siida ama 7 daqiiqo. Maya, 5 daqiiqo waa yar tahay, ii kaadi.
Maya, inaad Saar, anigu qodobadii baan ka jawaabaya.
Waa yartahay.
Dee asaga
Labadaba korgeede PHO, labadaba korgeed.
Okay, isagaan siinaya, ha dhamaystay, u kaadi maadaama aan maqnay.
Wuxuu ka hadlaa aan ogaade.
Siida, haa. Siida waxqabadow, doodii ku soo celi.
Ha, Cumar, marka waxaan ku weydiiyaa, aniga fiiri meesha dooda usoo kora moogtahay. Aniga inaan caytamo, inaan caytaminna waa ogtahay, meg inaan qaadana waa ogtahay, laakiin dood waafi ah oo aan cay lahayn oo soo kora. Su-aasha anaa aan ku weydiiyayo, waxaan ku dhahay, walaalow, meeshaan kaaga bilaabo faham. Waxaan ku dhahay waaga Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanka oo Cabdullaahi soo watay garaba u yeelaba oo dowladnimo iyo nidaam iyo waxba ku raadiyahay, laakiin caawa Itoobiyaankan hartiga loo soo wato maxaa lagu raadina? Waa su-aal meesha taagan. Ekiskay dhex taallaa. Dani iyo wasiiradiisa dalbadeen, warqaday direen, kii Abiy Axmed waa kasoo fikira oo taagaya. Itoobiyaankana looma soo wato magaalada Muqdisho, looma soo wato maxaa la Baydhabo, looma soo wato Hargeysa, Boosaasana looma soo wato. Dhulka hadda sheegaysa oo dahabka laga faagaya loo soo wataa. Marka maanta danta ma waxay kugu kala tagnaa inaa Etoobiyaan usoo wato dadka walaalaha ah? Sababta maxay tahay? Waa kow, waxay tiri boqoran ku ahaa. Okay, war boqorka 2026 soo hadda aan hoosteeda ma fadhiyo. See marka aan xilligaas boqor igu naqi kartaa? Xilligaas laga caddaa saa adiga sheegayso la qaqaawanaa. Haddii ooba xilligan oo casriga ah aniga boqorka aniga hoos fadhiyo, waxay jawaab u tahay waxay sheegaysa inay bracket ay tahay oo eber ay tahay oo been ay tahay. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray oo aan su-aashan aan ku wada waxay tahay in aanu su-aasha saddex nimaan mudulood ahayn miyaa kaa dhigay wasiir ama oo wax kaa dhigay? Okay, haddii adiga SYL awood aa ku leedahay, adiga aa Soomaalinimada keentay, maxaa miiska markaas wax lagu saxiixay ku fadhiisin waaye oo Aadan Cabdulle Cismaan la fadhiisay, nin mudulood ah iyo nin sacada? Marka dadkan beena u sheegi jirtay, dadkan hartii kula ah been baa u sheegi jirtay. Oo aan ku weydiiya waxay tahay, Cumarow, maanta Siciid Cabdullaahi Deni meesha maray waa ujeedaa inuu ummaddii baabi'ihayo, in maanta ay dadka oo hartiga oo kusoo laabtay. Su-aasha aniga meesha ii taalaa waxay tahay, haddii aad dowladnimo taqaano oo nidaam aad taqaano, cadaalad aad taqaano, wasiiradaada wasiir kamida muxuu midi iskugu dilay? Galmudug wasiiradoo midi iskuma dilin, kuwa Waqooyi Bari midi iskuma dilin, kuwa maxaa la Koonfur Galbeed midi iskuma dilin, kuwa Hirshabelle midi iskuma dilin. Maxaa keenay hadday meesha cadaalad taalo inay nin wasiir Soomaaliyeed ah oo reer weli harti kula yahay, marjada kula inuu midi heerkaas heerkaas carada iyo cuqdada gaarsiisa inuu midi isku dilo? Waa in meesha lagu cadaadiyey, la dhibaateeyey, la rafaadiyey. Su-aasha kalaan ku weydiiyahayo, Cumarow, adoon qaylinin oo caytamin oo boodboodin, si waafi ugu jawaab. Siciid Cabdulaahi Deni miyaana Xasan Sheekh wasaaradda qorsheynta u heenin? Miyuusan Xasan Sheekh hoostiisa fadhin? Miyuusan cod iyo lacag u geynin? Su-aalaha anaa aan ku weydiiya waa su'aalo qorqoran, taariikhaysan. Haddaan rabtana kan kaloo aan boqorka dhehaysana, kiniisadda kuwa laga dhisay kan keliya maa, waa afar kiniisadood. Midna Kismaayo ku taallaa, midna Xamaray ku taallaa, midna waxay ku taallaa intaas dhan. Afar kiniisadood Soomaaliya ku taallaa lagugu dhisay, buugay ku qoran tahay, lagu kiraa. Intaas nooga jawaab inaad adoo qeylino oo oynin.
Raxiim waa yahay inaad ermacaane isagaa iska soo tufay. Anigu waxbaa diqadda anaa ku darsanaya. Horta mid waxaan kaalaya, Etoobiyaankaad harti u soo kaxaysa, horta maskaxda iyo qalbaddaa ku madow. Taa horta mar baan kaala hadlay, laakiin hadda si kale kaaga dhigo. Itoobiyaanka markaanu Xamar usoo kaxaysananay, Gaalkacyay soo mareen oo Laascaanood bay soo mareen oo halkaasay mareen. Itoobiyaanka Xamar baan rabnaa inaan ku qabsano sidii oo kale, xasuuqna aan u geysano. Hadalka oo kooban, Itoobiyaanka inta aan u wadano intaa weeye, because dadka Xamar jooga dad dowladnimana garanaya ma ahan, waa dad cawaana. Inaad cawaana waa in loo taliyaa Itoobiyaanka. Marka inaad shalay adoo dikadu xiran tahay oo aeroboorku xiran yahay, so intaan Etoobiyaan keennay dowladnimo kumaan dhisin. Marka horta Itoobiyaanka horta ilaa wanaaggii diidaya, dadka cawaanta oo inaad qabuuraha qoranayo, isbitaallada fiiqanayaan, dadka kaga badbaadinaynaa, dadkana diintaanu kusoo celinaa, dadkana dastuurkii iyo shareecada Islaamkaanu ku dhaqayna. Simple. Taas horta qodobkaasaan kaga jawaabaya. Itoobiyaankuna waa kuwa amniga gacanta ku hayo, aeroboorka fadhiyo, dikada fadhiyo. Inaad macaan Etoobiyaan kama sheekeyn kadhid adigu inaad adigu guriga ay kuu jooga iska daaya. Waxaa tiri waa wada dhalanay, waa kuwaa tiri waanu wada dhalanay oo Mudool Abgaal iyo Dalondool Abgaal iyo Ormo Abgaal la yidhahda. Adaa yiri page-kayga tag, isku dhaqan baa nahay oo isku af baa nahay, isku ganacsina waa nahay. Page-kaygaan soo dhigay aniga waxyaalaha taarikhda soo qotay ina Abgaal marka ka socotaas waa qodob. Horta waxaa ii soo hadhay boqorkiibaa ila jooga. Boqorku awalba sow kulama joogi jirin? Boqorku hadduu kula joogo ba hadda gumaysigii waa laga baxay, si dadba buu kuu xukumaa. Gurigaaguu joogaa, fiilo weyn buu joogaa, cagahaad u duugtaan, hameenkii waxyaalo kale aad u geysaan. Boqorku gurigiisii buu joogaa. Boqorku sow kii fadhiyey Baargaal ma ahan? Boqorku sow kii Hobyo fadhiyey ma ahan?
Sow kii Xarardheere fadhiya maahan? Aryaa ninka saarta saara, Suldaan Cali waaye, dadka dhulka jooga addoonkoodii waaye. Boqorkii shalay saa lagu lahaa awowgii maahay? Boqorka kii lagu lahaa soo maahay Sultaan Cismaan Yuusuf? Daarihii Hobyood degaladuu joogay dushaad uga rareedeen xamaal sida dabeerkii kaa maahay? Markale ninkii lagu lahaa soo maahan Cismaan Yuusuf? Soonihii Habyood sanadaduu joogay sankaad uga darnayd dhammaan sabiya waaye, oo goortuu sar dheer fuuro oo u sacab garacda, ninka daarta saara Suldaan Cali waaye, ninka dhulka jooga ad anaa idin ninkaa yidhi. Horta boqorka horta kaa weeye. Boqorka aad leedaa wiila jooga, waad kaad Qardho usoo fuusheen ininkoo irira xataa israaci ee aad tirahdeen boqor noo noqo. Kii Abgaal baa fadhiyey, oo kii Xawaadlaa fadhiyey, oo kii Habargidir baa fadhiyey, oo kii Murursadaa fadhiyey, oo kii waxaa fadhiyey, maxaa la odhan jiray, iishee, kuwaa kaloo Dudublaa fadhiyey. Bal Qardho xafladii lagu qabtay soo dhegayso, oo kuwii Daarood baa joogay, oo kuwii meesha aanu ka soo joogna Caman, Cadan iyo Cumaan baa fadhiyey, kii lagu doorayay boqorka sooma. Marka boqorka Xamar hadduu joogo, dee walaala, sida boqorka Sweden iyo maxaa Ingiriiska oo kale iyo waa boqor sharaf leh, si dadba buu kuu xogaa, cagahaad u duugtaan, habeenkiina waxyaalo kale aad u geysaan, dadkiisii baa la jooga. Waa billahi tawfiiq. Boqorka miyuu adigu meel kuugu xidhan yahay? Boqorka miyuu adigu kuu xamaala? Mase intaad maamuusid baa sacab u garaacay soo dhawaynaysa? Taana taasaa naga jawaabay inoo doodaada inaad erba qodobaysta, aniguna qalbadaan ku jebinaya anaa caytan. Waxaa tidhi Aadan Caddaa wuxuu magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa su-aal inaad aad u iisiya oo inaad eer su-aashaad hore baa kaaga jawaabay, waanaad ka jawaabi weyday inaad soo celisin aqoon darrada. Oran si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waana ku soco, aakhira ka xidh.
Horta waxbaada kala garanay ama waxbaada kala ogeyne. Cabdirashiid, haddaad tidhi Aadan Caddaa magacaaba, haa, waa runta. Anigu sidaadoo kale nin wax inkira ama inaad er macaarama, laakiin Aadan Cadda yaa keenay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke aabihii baa keenay. Hadda anaa kuu shidi kara Aadan Caddaha ay sheegaysa anaa keenay. Aadan Caddana nin annagu aanu ku shaqaysano ahaa. Su-aashaydiina waad ka jawaabi weyday, oo maxaan ku idhaahday? Haddii Aadan Caddi anigu aana keensan ee anigu aana ku shaqaysanayn,